Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan, iyo xukuumadda Somaliland oo weji hor leh u yeeshay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Culamaa udiinka maamulka Puntland oo si adag uga hadlay dagaalka iyo xasuuqa ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba arrin oo xasaasi ah oo midkood ay ku dambayn doonto xiisadda Laasacaanood ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidanka difaacanayo dhulkooda ee SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka ku soo duulay ee duqaynayo shacabka reer Laasacaanood ee ah ciidanka ka amar qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa sheegaya in saaka aroortii hore soo duqeeyeen magaalada Laasacaanood, waxaana maalintii 11aad uu galay dagaalka, iyadoo duqaymaha ay wadaan ciidamada SNM. Goobaha saaka ay duqeeyeen ciidamada SNM ayaa waxaa ka mid ah cisbitalka weyn ee bartamaha magaalada Laasacaanood, iyadoo weerar saaka ay ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka SSC ay iska caabiyeen. Waxaana magaalada ku hoobanaysay saaka madaafiic. Markii dagaalka tooska ah looga adkaaday ciidamada SNM ayay bilaabeen inay sii xoojiyaan madaafiicda ay ku soo garaacayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Laasacaanood weli colaad ayaa ka taagan, iyadoo Somaliland lagu eedeynayo duqaymaha oo si weyn u waxyeeleeyey dadka shacabka ah, goobaha caafimaad iyo kuwa cibaadada. Xabad joojin ay ku dhawaaqday maamulka Hargeysa ayaanan dhaqan gelin, iyadoo dhinaca dadka deegaanka ay u arkeen xabad joojintaasi mid la rabo in lagu dhimo ruuxiyada dagaalka, lana rabo in lagu kala furfuro midnimada beesha Dhulbahante. Weli halkaasi lama kala bixin, labada dhinac midna ma haysto natiijo wax ku ool ah. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaana sii kordhaya, inkastoo aan la ogeyn tirada dhabta. Baaqyada la xidhiiro nabadda ayaa weli joogsanin, laakiin su'aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay: maxaa ku xiran natiijada ka iman doonto dagaalka Laasacaanood? Haddaba haddii ay adkaadaan reer Laasacaanood oo Somaliland si buuxda looga gacan bixiyo magaalada iyo deegaanada kale ee beesha Dhulbahante ay degto, waxaa halkaasi si weyn ugu dhaawacmi doonaa mashruucii gooni isutaagga ee maamulka Somaliland 30 sano ay ku taamaysay. Dhanka kale, culamaa udiinka ka soo jeedo maamulka Puntland oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Culamaaudiinka ayaa waxa ay ku eedeeyeen Somaliland inay xasuuqayso shacabka reer Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo duqaymaha maamulka Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laasacaanood.
Xaaladda Laascaanood oo in muddo ah ay ka dhacayeen dilal loo geysanayay waxgaradka magaalada, kadibna uu ka abuurmay kacdoon shacab oo lagaga cabanayay dilalkaas, kacdoonkaas oo ciidankii Somaliland ay ku dileen qeyb ka mid ah dadkii caraysnaa ee ka gadooday dadkoodii loo leynayay sida dulmiga ah muddada dheer. Intaa kadib waxaa isugu yimid garaadadii iyo waxgaradkii deegaankaas si ay uga tashadaan xaaladda taagan. Waxaase naxdin noqotay in markii shirka odayaashu soo gebagaboobayey 5-tii bishii labaad 2023-dii hal mar lagu waabariistay dagaal xooggan oo ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen magaalada. Haddaba markii ay culummadu ay darseen sooyaalka khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka gobolladaas iyo maamulka Somaliland, markii ay arkeen sida baaxadda leh ee loo daadiyey dhiigga xaqdarrada ah, sida loo barakiciyey dadkii deganaa Laascaanood, markii ay arkeen sida loo burburiyey hantidii magaalada, waxay culimmadu ku baaqayaan: 1.
In Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo oo la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya. Waxay culimmadu iyagoo aada uga tiiraanyeysan ka tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaas dulmiga ah. Sidoo kale waxay Allah u weydiinayaan caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxay beddel khayr qaba u rajaynayaan kuwii ku hanti waay hantibeelay mood iyo noolba. Saddex, waxay culimmada Puntland soo dhoweynayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayna aqbaleen garaadadu. Haddaba si ay u hirgasho waa in Somaliland ay ka dulqaado ciidankeeda Laascaanood lana tixgeliyo rabitaanka shacabka. Afar, culimmadu waxa ay dhiirigelinaysaa cid walba oo ku howlan joojinta dagaalka, sida culimada, waxgaradka iyo cid walba oo samajecle ah. Shan, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in ay si mug iyo miisaan leh loogu gurmado dadka reer Laascaanood oo naf iyo maalba dhib weyni soo gaaray. Culimmadu waxay ugu baaqayaan deegaanada loo qaxay in ay dadka ka barakacay Laascaanood in lala garab istaago wax kasta oo lagu caawin karo. Toddobo, in dowladda federaalka ay qaadato kaalinta ku aadan si loo joojiyo colaadda ka socota Laascaanood. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku foogan dagaalkan inay ka daayaan qabyaaladaynta, argagixisaynta iyo kicinta iyo barobagandada hurinta dagaalka ee sii fogeynaysa colaadda.
Ugu dambayntiina daawadayaal, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo waxyeello u geystay dad isugu jiro askar iyo shacab. Mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxaana qaraxa uu ka dhacay goob makhaayad ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ugu yaraan hal qof oo ku geeriyooday qaraxaasi, halka shan askari iyo laba qof oo shacab ah la sheegay inay ku dhaawacmeen. Qofka ku geeriyooday qaraxaasi ayaa ahaa haweenaydii makhaayadda lahayd, halkaasina waxaa ku sugnaa askar, waxaana dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo ciidamada Puntland ka tirsan iyo laba qof oo shacab ah. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu sii diyaariyey makhaayadda. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaana sheegay in isla makhaayaddaasi gudaheeda laga soo saaray qaraxyo kale. Qaraxa laga soo saaray makhaayadda ayaa ku aasnaa dhulka, balse midka qarxay ee khasaaraha geystay ayaa lagu diyaariyey meel kore, taasina waxay sababtay in la arki waayo intii uu baaritaanka socday, oo markii dambe miinadaasi dadka ay ku qaraxdo. Saqafka kore ee makhaayadda ayaa la saaray qaraxa, waxaana uu galaaftay nolosha haweenaydii makhaayadda lahayd, iyadoo toddoba qof oo kale oo shan askar ay yihiin lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, makhaayadda la qarxiyey ayaa waxaa aad u fariisan jiray oo shaaha ka cabbi jiray ciidamada ammaanka Puntland oo meel u dhow makhaayadda saldhig ku leh. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.